Ka qaldanna wuxuu iga yimid dawuun inay wasiirka isku ehel yihiin oo ay walaala yihiin ayaa ii sheegay. Markii dambena warkaasi uu ii sheegay, waxaan ogaaday markii aan ka daba tegey inaan war jira ahayn oo ay brobagando tahay. Ninkaa warkaasi xogtaa qaldan ii dhiibay ee ii sheegay yidhi dee wasiirku 2017-kii waxaa loo xidhay arrimo xasaasiya, aniga ayaana damiintay oo markaa wasiir ahaa, egas wasiir hore Shacay Maxamed Muuse. Markaa wasiirka waxaan leeyahay Cabdiweli, rag tolaanu nahay, ilmaadeer baanu nahay. Wasiir, wixii dhibe iga kaa soo gaadhay waan kaa xaal marinaya, waana kaa raaligelinaya.